Dowladaha Kenya iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis dadka Kenyaanka u oggolaanaya in shaqooyinka hoose ay ka qabtaan boqortooyada ku taalla Khaliijka Carabta. Heshiiska oo magaalada caasimadda ee Riyaad ay ku kala saxiixdeen wasaaradaha shaqada ee labada waddan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya Faysal bin Farxaan iyo dhiggiisa Kenya Musalia Mudavadi. Dadka Kenyaanka ay waxay qaban doonaan shaqooyin ay ka mid yihiin nadaafaddu, iyagoo inta Kenya aanay ka soo bixinna la hubin doono caafimaadkooda iyo in dembiye ay galeen, waxaana xuquuqdooda lagu ilaalin doonaa sharciyada shaqaalaha ee u dejisan Sacuudiga iyo Kenya iyo sidoo kale sharciga caalamiga ah ee shaqaalaha. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu baahiyey tacadiyo Sacuudiga loogu geystay dadka Kenyaanka ee halkaasi ka shaqeeya, iyadoo qaarkood la dilay, kuwo kalena jirdil loo geystay. Laakiin hadda heshiiska labada waddan ay kala saxeexdeen ayaa waxa uu ka hortegayaa in shaqaalahani dhibaatooyin loo geysto. Shaqooyinka ay qabanayaan dadka Kenyaanka ayaa waxaa ka faa'iidaysan jiray Soomaalida intooda badan tahriibka ku taga Sacuudiga, laakiin hadda qof kastoo Sacuudiga shaqo ka doonaya ayaa waxa waajib ku ah in nidaam sharciya uu ku soo galo waddankaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.